Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu taageerayay Suldaan Naasir Xaashi Maxamed oo dhowaan lagu caleemo saaray deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Kulankan ayaa dadweynihii kasoo qayb galay ay hawada u mariyeen suldaanka duco iyo dardaaran, iyagoo Ilaahay uga baryay inuu mas-uuliyadda u fududeeyo, iyadoo munaasabadan ugu horreyntiiba lagu furay heesta calanka ee ismaamulka deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya.
Runaantii annaga waxay noo tahay laba iidood oo isku beegmay. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan shacbiga Itoobiya guud ahaan, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweynaheeda, ciidamadeeda iyo shacbigeeda. Waxaan leenahay ku ciida ciid wanaagsan, ciidda waddankeenna hooyo. Waxaan hambalyaynaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, iyo horumarka deegaankayga ka jira. Waxaan leenahay noolaada, halkaana ka sii wada, garabkiina ayaynu taagannahay. Markaan u soo gudbo dulucda ujeeddada iyo arrinkii aynu iskugu nimid oo ahaa si aynu suldaankeenna ugu ducayno, u taageerno, u dardaarno. Haddaan u soo laabto, waxaan leenahay suldaanka Ilaahay xilkaasi lagu saaray ha kuu fududeeyo walaal. Ilaahay ha kaa dhigo kii cadaaladda ku dhaqma. Ilaahay ha kaa dhigo kii ummadda u horseega wanaag.
Markaa suldaanka waxaan leenahay waxaa lagaa rabaa dulqaad, dhabaradayg, cadaalad iyo adigoo ummadda ku dooratay ee deegaanka, maamul deegaanka Soomaalida, gaar ahaan beesha Yunis Jibriil Abukor iyo inta kale ee meesha degtaba, waxaa lagaa rabaa inaad mas-uuliyad u qaaddo oo aad dulqaad.
Suldaan Naasir waa suldaan dhallinyaraa, waana da'da da'dayda. Suldaanka saaxiib baanu ahayn, isku iskuul baanu ahayn, si gaara iigu yaallaa. Aad iyo aad baan halkan hambalya ah qaaliya uga dirayaa. Run ahaantii waan ku kalsoonahay Suldaan Naasir halka la dhigay iyo xilka loo dhiibay inuu yahay nin ka soo baxaya.
Anu waxaan aaminsanahay ninkaasi maalintuu dab ka baydhay buu suldaan ahaaye, maantaba suldaankan way qarlinkunbaa ku dhacay 8-dii May, weligiiba suldaan buu ahaa baan leeyahay ninkani. Marka anu waxaan leeyahay waxa weeyaan shaksi iibaan leh, diin leh, waa shaksi dadka isku wada.
Because waxa weeye waxaanan filayn oo aan ku faraxsanahay ayaa ka dhacay meesha oo barwaaqa iyo horumar ah. Uu fiican yahay maamulku, madaxweynuhu u dadaalayaa, aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Markii ugu dambeysay madaxweynuhu uu haystay, maxaanku dhahdaye, qeybta amniga halkan yimaadeen, xitaa sidaa may ahayn. Wuxuu horumar ku yimid intii isagu qabtay.
Naasir waxaan leeyahay Ilaahay ha kaa dhigo suldaankii cadaaladda, Allah ha kaa dhigo suldaankii horumarka, Allah ha kaa dhigo suldaankii barwaaqada.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.